Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal. Yani xadiidka waxaa werinaya Abu Hureyra oo xadiidkii horena inoo wariyey. Wuxuu yihi markaa rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: intadaba allaahu, Ilaahay waxa uu u kafaalo qaaday oo u damaanad qaaday, liman kharaja fii sabiilihi, qofka baxay ee isaga jidkiisa u baxay, laa yukhrijuhu, isaga aynay saaraynin, ilaa iimaanun bi. Markaa laa yukhrijuhu qaa'ilan, isagoo le Ilaahay laa yukhrijuhu ilaa iimaanun bi, wax saarayaa ma jira aan ahayn inuu markaasi aniga i rumaysan yahay mooyaane, iyo wa tasdiiqun birusuli, rusushayda oo ayagana markaasi uu rumeeyey. An arjicahu, inaan beledkiisa ku soo celiyo ayaan u damaanad qaaday, bimaa naala, ay maca maa naala, iyadoo lala jiro wixii uu gaadhay oo min ajrin, ajri ah, aw haniimatin, ama haniimo ah, aw udkhilahu aljanna, ama jannada inaan geliyo haddii markaasi uu dhinto ayaan u damaanad qaaday. Marka halkaasuu xadiis ku jooga, xadiis qudsigu. Intan dambe markaa waa hadalkii rasuulka, kaa hore xadiis qudsigu waa intaa hore. Ilaahay baa yidhi: walowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqanaynin inaan ummadayda aan ku dhibo, maa qacadtu, maan fadhiisteen, khalfa sariyatin, sariyo gadaasheed. Sariyada waxaa dhahdaa ciidanka qeyb, qidcatu min aljeish ayaa la yidhaahdaa, ama ciidanka yaree meel loo saaro ayaa la yidhaahdaa. Walawadidtu, wallaahi lawadidtu, waxaan jecelahay, annii uqtalu, in la idilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay laigu dilo, huma uxyaa, dabeetana la inooleeyo, huma uqtalu, dabeetana la idilo, huma uxyaa, dabeetana la inooleeyo, huma uqtalu, dabeetana la idilo oo aan shahiido. Yacni qofka shahiidkaa fadliguu leeyahay iyo wanaagguu leeyahay markuu arko ayuu qofku waxa uu tamaniyaya in mar haddii uu shahaadada iyo shahiid noqday oo Ilaahay dartii intuu u dagaalamay loo dilay oo dhiiggiisa Ilaahay dartii u daadiyey, fadliga iyo wanaagga uu helay markuu arko ayuu wuxuu diilaysanayaa oo jeclaysanaya in waxa weeye adduunyadii lagu celiyo oo haddana uu soo dagaalamo oo uu shahiido, haddana la nooleeyo oo haddana uu shahiido ayaa uu tamaniyey. Marka fadliga iyo wanaaggu arkay awgeed weeyaan taas. Intadaba allaahu, Ilaahay waxa uu u damaanad qaaday oo u kafaalo qaaday, liman kharaja fii sabiilihi, qofka u baxa markaa jidka Ilaahay, yani jihaadka qofka u baxa, qaa'ilan, isaga oo leh Ilaahay laa yukhrijuhu, qofkaasi iyadoo aynay saaraynin, ilaa iimaanun bi, rumayn anigii uu rumaysan yahay mooyaane, iyo wa tasdiiqun birusuli, rususheeda oo ayagana markaasi uu rumaysan yahay mooyaane. An arjicahu, inaan soo celiyo oo beledkiisii ku soo celiyo, bimaa naala, ay maca maa naala, iyadoo lala qabo wixii uu gaadhay oo min ajrin, ajar leh, ajarku gaadhay oo ajar buu helay, aw haniimatin, ama haniimo. Jihaadkii markuu galay haddii uu gaaladii uu ka soo wax laga soo furtana haniimo ayuu soo helay, haddii gaaladii waxba laga soo furan waayana ajar buu la soo noqday weeyaan. Marka ajar iyo haniimo labadiiba mar way kulmi karaan, marna ajri keliya ayuu noqonaya oo haniimo haddaa la waayo. Hadduu dhintana aw udkhilahu ljanna, ama jannada markaasi aan geliye ayaan u ballan qaada. Marka qofka Ilaahay dartii u dagaalamaya, isagoo Ilaahayna rumaysan, wacdiga Ilaahay iyo rasuulkiisa u ballan qaadeenna rumaysan, qofkaasi oo jihaadka saa ku gala oo dhinta oo saa ku shahiida, jannadu Ilahay u ballan qaada. Hadduu soo noqdo noolaadana ajar buu leeyay iyo haniimo. Walowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan dhib ahayn oonan ka baqanayn inay markaas ku dhibaato mudato, maa qacadtu, maan fadhiistin, khalfa sariyatin, sariye gadaasheed. Yacni rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, Wuxuu u dhibirsanaanayaa ummaddiisii, waayo markuu rasuulku mar kasta jihaadku u baxo ee dagaalku u baxo oo ciidankii baxayabuu raaco, saxaabadu dhammaan way wada raacayeen, iyagoon cidi kama hadhayso. Maxaa rasuulku u baxay, maxaa idinkana idin dhigay ood u raaci laadihiin? Oo inaga xagga hore kusoo marinay cibaadadoodii iyo sidai u cibaadaysanayeen, siday rasuulku ugu dayeynayeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu ku qaado iyo waxa ciidanka wuxuu saaro oo ma hayo, qaar badanoo ka midna waxa may haysanin gaadiid ay raacaan, marka inay isdhibaan ayuu ka baqanayay. Marka wuxu uhi maa qacadtu khalfa sariyatin. Marka ghaswada iyo sariyaduna way kala duwan yihiinoo ghaswadu waa ciidanka weyne duulaya weeyaan. Rasuulkuna markuu ciidamada ghazawaadka dagaal keliya mooyaane inta kale waa raacay. Sariyadana ciidan buu diri jiray kooban, meelaha qaar kamida loo diri jiray. Maa qacadtu maan fadhiisan khalfa sariyatin, wala wadidtu, ilaahay baan ku dhaartay waxaan jeclaaday annii uqtalu in la dilo fii sabiili illahi la ii dilo, uma uxyaa deetana la inooleeyo, uma uqtalu deetana la ii dilo, uma uxyaa deetana la inooleeyo, uma uqtalu deetana la ii dilo. Ta dambe hadda eeg, uma uxyaa haddana mu odhan, kuma dambaysiinin, uma uqtalu shahiid buu ku dambeynaya markaa wey. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi man qaama ramadaana, qofka ramadaan kaca iimaanan ay mu'minan billah, xaalow yahay mid ilaahay rumaysan, waxtisaaban ay muxtasiban, xaalow yahay mid ilaahay ajar kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wuxuu horumarsaday oo dhan ayaa markaasi la dhaafa. Fadliga ilahay waa waasic wey. Waa qofkii bisha ramadaan qiyaamu leyl la yimid ee salaaddii markaasi tukaday weeyaan. Iimaanan ay mu'minan billah, qof ilaahay isagoo ilaahay rumaysan, xaalow yahay mid ilahay rumaysan, muxtasiban, ilaahayna ajar kaga doonaya, gufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wuxuu horumarsaday. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man saama ramadaana, qofka bisha ramadaan sooma iimaanan, isagoo markaasi ilaahay rumaysan, ama xaalow yahay mu'min ilaahay rumaysan, waxtisaaban ay muxtasiban, xaalow yahay mid ilaahay ajar kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa horumarsaday oo dhan ayaa markaas iyadana la dhaafaa. Marka xadiiska hore muxuu inoo sheegay? Waa qiyaamkii. Ka dambena muxuu inoo sheegay? Soonkii. Qofka sooma muxuu soomayaa? Ilaahay dartii, wax kale uma soomayo, isagoo ilahayna rumaysan, ilaahay dartiina ay ka tahay, dembi dhaafuu ku helaya, dembigiisa oo dhan buu ilahay ku dhaafay. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, rasulku wuxu ramadaan ilaa ramadaan waxaa lagu dhaafaa limaa baynahunna, wixii dembigii dhexdooda dhacay ayuu ilaahay ku dhaafay. Ilahay fadligiisu waa waasic weeyaan. Waxa weeyaan jimcaha markuu qofku tukado ilaa jimcaha kale, jimcaha ilaa jimcihiisa, jimcihii ka yimid iyo jimcahaasi intii udhexaysay wixii dembigii galay buu ilahay kaga dhaafay. Ramadaantaa uu soomay hore iyo ramadaanta kale markuu gaadhay ee uu soomo, labadaa ramadaan dhexdoodana waxa weeyaan ilaahay dembigiibuu kaga dhaafaya. Salaaduhuna waa la mid, salaaduhuna waa la mid, oo salaadba waxa weeyaan salaada ku xigta dembigu ilahay kaga dhaafaya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaam taxtariquun wa taxtariquun uma tusalluun, yacni waad dambaabaysaa, waad dambaabaysaa, deetna duhur baad tukanaysaa. Marka duhur tukatid, salaadii subax iyo salaadii duhur intii udhexaysay wixii dembiga qofku uu galay buu ilahay kaga dhaafay. Haddana casr markuu tukado, duhur iyo casr intii udhexaysay wixii dembigu galay ilahay kaga dhaafay. Maqrib markuu tukadana, maqrib iyo casr intii udhexaysay wixii dembigu galay ilahay kaga dhaafaya. Cishaha markuu tukado, maqrib iyo cishaa intii udhexaysay wixii dembigu galay buu ilahay kaga dhaafaya. Salaada cishaay markuu tukado isagoo dembigiisii la dhaafay buu tukanayaa inuu hore ka sexday markaa weyn. Saa daraaddeed ba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu necbaan jiray inuu salaadda cishaha ka hor seexo iyo inuu dabada sii sheekeeyo, la sheekeeyo, labada waa karaasani. Salaadda cisha qofku markuu tukado dembigiisa la dhaafay ayuu tukaday markaa weeyaan. Marka hadduu seexdo isagoo bilaa dembi u seexanay. Wa canhu radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi ina addiina diinku yusrun ay sahlun, waa fududi, diintu waa fudud. Walan yushaadda addiina, diinta qofna uma xoog sheegto. Marka yushaada diin waa muqaalabada wey, qofna iskuma dayo inuu ka xoog bato. Walan yushaada diina, diinka qofna iskuma dayo inuu ka xoog bato. Walan yushaadda addiina axadun, qofna iskuma dayo diinka inuu ka xoog bato, ilaa halabahu, ilaa diinta waa ka xoog badataa. Qofna odhan maayo dee waxa weeyaan cibaadaadka oo dhan gebigoodaba wada dhame, salaada gebigeedaba la wada kaalay, soon oo dhan la kaalay oo soomanow uun, waxa weeyaan zakada iyo xoolaha uu bixi uun, yani khayraadka qofna isma odhanaya meesha ugu dambaysa ka gaadh, kama gaadhi karo.
Waa laga yaabaa ashyaada qaar ka mid inuu farabadiyo, laakiin hadduu isku is idhaahdo waxa way caynkaa samee, way ka xoog badanaysaayo, marka dambe uu daciifay, uu taag daraynayaayo, shayguu la iman jiray la iman kari maayo. Marka ilaa halabahu. Marka maxaa la samaynaya? Fasadiduu, toosnaada oo dhexdhexaysta. Fasadiduu, toosnaada, oo waxaad laasimtiin assadaad, sawaabka iyo sida sawaabka ee wanaagsan laazima, min gayri ifraatin walaa tafriidin, idinkoo talax tegaynin. Wa qaaribuu, dhadhawaysta oo cibaadada dhadhawaysta. Wa abshiruu, bushaaraysta, oo waxaad ku bushaaraysateen camalkaad qabanaysaan haba yaraadaba in ajar aad ka helaysiin. Fasadiduu, waxaad laasimtiin sadaadka iyo toosnida, toosnaada iyo sawaabka, sida sawaabka ku dadaala. Wa qaaribuu, dhadhawaysta. Wa abshiruu, bushaaraysta, yacni dhadhawaysta oo cibaadada soo dhawaysta oo ha fogaysanina. Wa abshiruu, bushaaraysta oo camalka yaraad qabatiin inuu Ilaahay idinka abaalmarinayo ku bushaaraysta, oo camalka ha yaraysanin, wax yarba ha noqotee la kaalay. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilgudwati, kalahaada, iyo warawxati, caraabitaanka kaalmaysta, iyo wa shayin, shay oo min adduljati, guuraha ahaaday. Guuraha, duljadu waa habeenka saqbarhka xilliga dambe oo la socdaa la dhahdaa. Kaa qudwaduna waa aroorta hore oo la socdo, rawxaduna waa gelinka dambe oo la socdo. Waxau rasuulku ku shabahay calayhi salaam qofkii musaafirka awqaadiisa, ya oo qofka musaafirka aroortii xilliga hore, aroorta hore waa nashiid, socod fiican buu jari karay, galabtiina waa la mid iyo habeenkii wax ka mid a. Marka wuxuu inoo tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadaad nashiidka tihiin eed firfircoon tihiin ka faa'iidaysta, oo salaada arooryo tukada, oo ma garanaysa salaadihii kuwa faralka ah mid walba waqtigeediina u ilaaliya, sida oo kalena kuwa sunnayaasha ana iyagana la kaalaya oo walo haba yaraatabee waxa weeyaan ku dadaala awqaadda firaaqada aada leedihiin iyo awqaadda nashaadka aad tihiin cibaadada la kaalaya. Taasuu rasulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wa shay min aduljatin waxa weeyaan shay guraha waxa weya habeenkii wax ka mid a salaada tukada, salaatuleilki haba yaraadaba, laba ragcadoodba ha noqoto hadday doonto, haba tukadaba qofku, taasuu tilmaamay. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilgudwati, kalahaada, iyo warawxati, caraabitaanka, iyo wa shayin, shay oo min aduljati, markaas guraha ahaaday. Sida axaadiis qaar kamid ku arki doono, rasuulku wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam camalka waxa weeyaan kala daa'imo, inuu qofku uuna ka caajisin. Marka shay camal hadduu qabto inuu daa'imo ayuu jeclaa. Marka qofku inuu daa'imo weeyaan, laakiin camal badan yuuna qaban oo hadhow laga yaabo inuu ka caajiso. In yar oo uu daa'imo ka khayr badan wax badan oo uu qabto marka dambe ka caajiso. Hadday qur-aan akhriskiska tahay, waa inaad maalin kasta xisbi samaysataa. Haddaad jus akhriyi karaysid, haddaad isleeda kugu adkaan doonaa, in ka yar nus jis barhkii oo maalin walba ad akhridid. Waa inaad samaysta qur-aanka maalin walba inaad akhridid, haba koobnaato haba yaraata. Salaatuleilka haba yaraataba wax ka mid inaad tukatid. Salaadaha sunnayaasha ee salaadaha rawaatibta la socda inaad iyagana ku dadaashid, kuwa ka horeeya kuwa ka dambeeya. Can ilbaraa ibni Caazib radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana waxau ahaa awala maa qadima almadiinata, Madiine markii ugu horreysay uu soo galay, nazala calaa ajdaadihi min alansaari, awiyaashii oo ansaara ayaa uu ahaa mid ku degay. Wa annahu sallaa, wa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa waa tukaday qibala beyt lmaqdisi, Beytulmaqdis xaggeeda ayaa uu tukaday 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran, ama 17 bilood. Wa kaana waxau ahaa yucjibuhu miduu la yaabgeliyo ama waxa uu jeclaa rasuulku an takuuna qiblatuhu, qibladiisa inay ahaato qibla albeyt, xagga Kacbada inay ahaato. Beytku waa Kacbada weeyaan. Wa annahu rasuulku sallaa waa tukaday awala salaatin, salaaddii ugu horreysay sallaaha uu tukado salaat alcasri, salaadda casr ay ahayd. Wa sallaa waa tukaday macahu, maciise waxaa tukaday qowmun, dad baa la tukaday. Fakharaja rajulun, nin ayaa baxay oo minman sallaa macahu, ciddii rasuulka la tukatay ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Famara waxa uu soo maray calaa ahli masjidin, dad markaasi masjid ku tukanaya ayuu soo maray. Famara waxa uu soo maray calaa ahli masjidin, masjid ehelkii ayuu soo maray, wahum raakicuun, iyagoo markaasi tukanaya. Wahum raakicuun, hum yusalluun, iyagoo tukanaya. Faqaala markaa wuxu uhi: ashhadu billaah, ay axlifu billaah, Ilaahay baan ku dhaaranayaa buuhi, laqad sallaytu waa tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan la tukaday qibala Makkata, xaalo uu yahay rasuulku mid u jihaysan xagga Maka.
Fadaaruu waa wareegeen, kamaa hum siday ahaayeen bay u wareegeen, qibala albeyti xagga kacbada bay u wareegeen. Wa kaanat alyahuudu, yahuuddu waxay ahayd qad acjabahum mid uu la yaab geliyey, id kaana yusallii, id wakti kaana uu ahaa rasuulku yusallii mid tukada qibala beyt almaqdis, xagga baytulmaqdis mid u tukada. Wa ahlulkitaab, ahlukitaabkuna waxay ahaayeen qaar ayaguna sidaasoo kale uu la yaab geliyo. Falamaa wallaa wajhahu, markuu markaa wejigiisi u jeediyey qibala albeyti xaggii kacbada u jeediyey, ankaruu dalika, arrinkaas waa inkireen oo way diideen, way xaasideen. Waay, xadiidkan markaa waxaa inoo tilmaamaya isagu rasuulka calayhi salatu baytulmaqdis inuu maaragtay u tukaday xaggeeda 16 bilood, yacni intii hore xaggaas u jeesan jiray ilaa markii dambe loo soo jeediyey kacbada. Baabkan wuxuu xadiiskan wuxuu ka waafaqaya kitaab aliimaan. Markii rasuulka calayhi salatu wasalaam loo soo jeediyey xagga kacbada, xagga kacbada u jeed, fawalli wajhaka qibala almasjid alxaraam, ayaa waxay saxaabadu is weydiiyeen dadkii dhintay intii baytulmaqdis loo jeeday salaadooda maxay noqonaysaa? Markaasuu Ilahay waxa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, in Allaha laa yudiicu wama kaana allahu liyudiica iimaanakum, wama kaana allahu liyudiica iimaanakum. Iimaankaas marka waa acmaashii weeyaan, acmaashii aad qabateen Ilahay idinka dayici maayo. Ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxau ahaa awala maa qadima almadiinata, markii ugu horreysay Madiina uu soo galay, nazala mid ku degay ayuu ahaa calaa ajdaadihi, awoyaasha oo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Marka awoyaashiisa ansaartu waxay ahaayeen awowgii Cabdulmualib, Cabdulmualib ibnu Haashim ayay markaasi ay dhaleen. Reer Binu Najaar baa la odhan jiray. Marka reer Binu Najaar qoladaasoo ansaartana ka mid a ayaa waxa ay dhaleen awowgii ayay dhaleen. Marka awoyaal bay u ahaayeen. Marka markii ugu horreysay Madiine u yimid, meeshii ugu horreysay ku degay waxay ahayd halkaa awoyaashii oo reer Binu Najaara ayuu ku degay. Wa anahu sallaa waa tukaday qibla bayt lmaqdisi, bayt lmaqdis xaggeeda ayuu tukaday 16 shahran, 16 bilood ayaa uu tukaday, aw 17 shahran, ama 17 bilood bu xaggaa uu tukaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid Rabiiculawal 12-keed, bishii Rabiiculawal 12-keed buu Madiine yimid. Xilligii la xawilay, loo xawilay xaggan muxuu ahaayeen, waxay iyaduna Shacbaan bay ahayd. Marka waxay idhahdeen Shacbaan bartankeedii qayb ka mid a iyo qaybtii Rabiicul Awalta ka mid ah marka la isku daro 16-kaa bilood, marka labadaa bilood mid walba barhkeeda loo geeyo iyo 17 noqonaysa, 17-ka bilood sidaasay ku imanayaan bay yidhahdeen. Wa kaana waxau ahaa rasuulka calayhi salatu wasalaam yucjibuhu miduu la yaab geliyo ama mid jecel ayuu ahaa an takuuna qiblatuhu, inay noqoto qibladiisu qibla albeyt, xagga kacbada, kacbada inuu u jeesto ayuu rasuulku jeclaa. Wa annahu sallaa waa tukaday awala salaatin sallahaa, salaaddii ugu horreysay uu tukado salaatalcasri ayay ahayd, salaadii casar, salaaddii ugu horreysay ee markaa xaggaa qiblada u jeesto waxay ahayd salaaddii casar. Wa sallaa macahu waxaa la tukaday qowmun, qowm baa la tukaday. Fakharaja rajul, nin baa baxay minman sallaa macahu, ciddii la tukatay markaasi ka mid ahaa. Famara waxa uu soo maray calaa ahli masjidin, ahlu masjid, dad masaajid ku tukanaya ayuu soo maray. Marka masaajidkaasi waxaa la masjid Bani Xaaritha ayaa la odhan jirayo, waxaana loo yaqaanaa Masjid ulqiblatayn baa loo yaqaanaa iminka. Marka masaajidkaas ayuu ninkaasi soo maray oo markaa wahum raakicuun, iyagoo dadkii tukanaya, dadkii masaajidka tukanaya iyagoo salaaddii ku jira ayuu u yimi. Faqaala wuxu uhi: ashhadu billaah, ay axlifu billah, Ilahay baan ku dhaaranay, laqad sallaytu maca rasuuli illahi, rasuulkan la tukaday sala allahu calayhi wasalam, qibala Makata, xaalow yahay mid u jeeda xagga Maka ayaan rasuulka la tukaday. Fadaaruu waa wareegeen, kamaa hum, siday ahaayeen unbay u wareegeen, qibala albeyti, xaggii kacbada Maka unbay u wareegeen. Horta halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka keliya khabarkiisa in la qaadanayo, khabar lwaaxid, aaxaadka khabar lwaaxid in la qaadanayo. Halkaa ahlu sunnuhu waxay ku khilaafsan yihiin ahlulbidaca, oo qaar badanoo ka mid waxay diideen khabarulwaaxidka in loo diliishado abwaabta ictiqaadka, way diideen iyagu. Laakiin axaadiid kalena wayn arki doonaa insha allahu tacala, kana waa mid ka mida weeyaan. Ninkaasoo keliya ayaa wuxuu u sheegay in qibladii la bedelay, deetana iyagu way wareegeen. Fadaaru kama hum, siday ahaan bay wareegeen. Qaabkay wareegeen haddaba? Waxay yidhahdeen culimmadu nin waliba waa wareegay uun, Imaamkiina waa soo wareegay xaggii kacbadu ahayd unbuu isna u jeestay. Maaha micnaheedu kii ugu dambeeyey baana ugu horreeyey, kii kalena kii ugu horreeyena ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyena ugu horreeyey maaha. Imaamka meesha ka baxay marka inay imaamba tukanayeen, nin waliba way soo wareegeen. Dabeetana markay wareegeen ayay waxay u jeesteen kacbadii. Sidaa waa la tilmaamay iyadana. Wa kaanat alyahuudu, yahuuddu waxay qad acjabahum mid uu la yaab geliyo, id kaana yusallii waqtuhaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid u tukada qibala bayt almaqdis, intuu xagga baytulmaqdis u jeeday way la riyaaqsanaayeen, waxay islahaayeen wuu idin waafaqay, idinkana wuu idin raacaya, idinku idinku soo dambayn doonaa un aakhirka, taasay islahaayeen. Wa ahlulkitaabi, ahlulkitaabkuna oo yuhuudda ah iyaguna way cajab gelinaysa, iyo nasaaradii labadaba. Culamada qaar ka mid waxay halkaa wa ahlulkitaabi waxa weeyaan yusallii maca ahli lkitaabi ilaa bayt almaqdis, sida ahlukitaabku iyaguna waxay u tukanayeen xagga baytulmaqdis buu jeesanayeen, rasuulkuna xaggaas ula jeestay, sidaana waa la yidhi. Ama waxaad tirahdaa halkaa hore ku cadafo qad acjabahum, taasaad ku cadafay wa ahlulkitaabi, ahlukitaabkana iyagana way la yaab gelisay. Marka yuhuudda laftoodii iyo nasaaradii labadaba way markaas ahlukitaab baa lasku yidhahaa. Falamaa wallaa wajhahu, markuu wejigiisa u jeediyey qibala albeyti, xagga kacbada u jeediyey, ankaruu dalika, arrinkaasi waa inkireen, waa inkireenoo waxa weeyaan waxay shaki geliyeen dadkii. Marka ilahna ka qur-aanka soo dejiyey, sayaquulu sufahaau min annaas ma wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi, wuxuu maqlay rasuulka ilaahi sala allahu alay waslam yaquul: idaa aslama alcabdu, addoonku markuu islaamo, raggii dumarkuu doonaba ha ahaado, faxasuna islaamuhu, islaamkiisuna uu wanaagsanaado, yukafir allahu canhu, ilaahay waxa uu ka dhaafaya kula sayi'atin, xumaan kastoo kaana zalafaha uu hore marsaday, ilahay waa ka dhaafaya. Wa kaana bacda dalika, intaa dabadeed waxaa ahaaday alqisaasu, qisaas baa ahaatay, ee mujaazaat fi dunya, addunyada qofka laga abaalmariyo. Alxasanatu, xasanadu, bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeedu weeyaan, 10, bicashri amhaaliha, 10 iyada la mid ah, ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo limin laab. Wasayi'atu, xumaantuna, bimiliha, iyada oo kale weeyaan, ilaa an yatajaawaza allahu canha, inuu ilaahay dhaafo mooyaane oo qofkii uu ka dhaafo. Idaa aslama alcabdu, addoonku markuu islaamo, faxasuna islaamuhu, islaamkiisu uu wanaagsanaado. Waxaa loo kala jeedaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxa weeyaan inuu iimaanku uu qalbiga uu galo oo daahir iyo baatin labadaba uu ka muuqdo, hoostana si fiican u galo, daahirkiisiina uu markaas uu ka muuqdo, ictiqaadkiisa noqdo ictiqaad khaalis oo barax tiranoo wax shakiya haba yaraatay inuu ku jirin, qof mu'mina markaasi uu yahay oo islaamnimadiisa hagaagtay oo si wanaagsan ugu dhaqmaya weeyaan. Marka qofka islaamnimadiisu wanaagsanaato, yukafiru allahu canhu, ilaahay waa ka dhaafaya kula sayi'atin, xumaan kastoo kaana zalafaha, mid hore marsaday uu ahaa, xumaan kastoo hore uga dhacday ilahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, wixii hore aad u marsateen waa la dhaafaya. Dembi waxa ugu weyn ilaahay oo shirki loo sameeyo, yacni ilaahay oo cid kale lagu laro oo cibaadadiisa la siiyo. Qofka hadduu ka toobad keeno uu soo islaamo, dembigaa uu galay ee ilaahay uu shirki ugu sameeyey ilaah kale uu samaystay, ilahay waa ka dhaafaya. Wa kaana bacda dalika, intaa dabadeed waxaa ahaaday alqisaasu, qisaas ba ahaatayoo waa mujaazaat, abaalmarin ba ahaatay, oo qofkii hadduu waxa dembiga galo waa laga jari doonaa wey. Alxasanatu, xasanadu, bicashri amhaaliha, qofku hadduu hal xasano la yimaado, bicashri amhaalihaa, 10 iyada la mid ah bay ahaatay. Yani hadduu mid la yimaado, 10 la mid ah buu ilahay siinaya. Xasanadaasi ajarku ka siiyey 10 jeer oo kale loo labalaabaya, ilaa 700 dacfin, ilaa 700 limilaab. Marka dadku way ku kala duwanaanayaan. Xasanadii uu qabtay 10 lamidaa la siini, qaar ka mida waa lagu kordhini, qaar kale waa laga sii kordhini, qaar kale waa laga sii kordhini, ilaa iyo 700 ay markaasi ay gaadho waa loo kordhin doonaa. Wasayi'atu, xumaantuna, bimilihaa, iyada oo kale ayay ahaatay, min gayri ziyaadati, ziyaada la-aan. Baleeg ilahay fadligiisa, xasanadiina waa loo kordhiyey, sayi-adiina halkiun baa loogu joojiyey. Waa la lamilaabay ilaa 700 jeer, iyadana lama odhanin. 10 jeer baa la lamilaabay xataa lama odhanin. Sayi-a hadduu la yimaado, sayi-adaasi xabaddaas uma loo qabanay oo loo qoray. Hadduu ka toobad keenana, ilahay toobadda uu ka aqbalay, ilaa an yatajaawaza allahu canha, inuu ilaahay ka dhaafo mooyaane, ilahay ka cafiyo. Marka addoonku Isagoo oo dembaabay shirki wixii aan ahayn hadduu ku dhinto, dembigu hadduu doono haba weynaadaba, khamr hadduu doono ha noqdo, xumaan kale ha noqoto, hadduu qof Ilaahay rumaysan uu ahaa, mu'min oo muwaxida, oo dabeetna Ilaahay dembigaa kula kulmo, dembigaasi wuxuu u ban yaallaa inuu Ilaahay uu ka dhaafo, ka cafiyo iyo inuu ku ciqaabo labadaba. Aan hadeerta soo marin. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama dakhala calayha, waa uu soo galay rasuulku, wa cindahaa imra'atun, iyadoo gabadhana markaas ay la joogto. Faqaala wuxu uhi: man haadihi, tan waayo? Qaalat, waxay tihi: fulaanatu weeyaan. Tadkuru, waxay ka warramaysaa, min salaatiha, salaadeeda ka warramaysaayo, salaadeedu waa noocaasoo markaa salaad badan inay tukato ayay ka warramaysaa. Qaala wuxu uhi: mah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mah waa kalimatu zajrin, ka joogsa weeye. Calaykum, korkiina waxaa ahaaday oo aada laasimtiin, bimaa tutiiquuna, wixii aad awoodiin la kaalay. Acmaasha xaggooda waxaad kala timaadiin wixii aad karaysiin, yacni acmaasha waxaad xaggooda kala timaadiin oo aada laasimtiin acmaashii sunnaha ahayd weeyaan, waxa wixii aad awoodisiin. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu llaahu, Ilaahay ka daali maayo ajriga inuu idin siiyo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad daashiin. Marka idinku daashin ba ajriga idinka go'aya, intaa kale ajrigu idin soconaya uun. Marka si aanu ajriga idinka go'in, maxaad samaynaysiin? Ya camal la kaalaya aynan kaba daalinba, wad wadiin wadiin. Marka camal badan oo aanad qaadi karin dhakada marka hore iska saarin, camal aanad qaadi karin marka hore dhakada iska saarin, oo marka dambena aada la iman kari weydid. Ee waxaad la kaalaydaa shay yar oo aad daa'imtid oo aanad ka daalin oo ajrigiisuna kuu socdo. Intaas weeya. Dakhala calayhaa, rasuulku wuxuu soo galay Caasho, wa cindaha imraatun, iyadoo gabadhna ay la joogto. Faqaala wuxu uhi: man haadihi, tan waa ayo? Xadiisku halkaas wuxuu tusinaya ninku markuu gurigii yimaado, dadka jooga inuu waraysan karo oo odhan karo yaa jooga, qofkan waa ayo inuu odhan karo. Qaalat, waxay tihi: fulaanatu, hiblaayo weeyaan. Tadkuru min salaatiha, salaadeeda ayaa ay ka warramaysaa ay sheegaysaa. Marka yani waxay ka warrantay Caasho, uga warrantay salaadaheedii. Marka iyaduna Caasha rasuulka uga warranto, waxay tihi gabadhan salaadeedu waa sidaasoo saas u tukataa, markaa salaado badan inay tukatay uga warrantay. Marka gabadh aada u cibaado badan bay ahayd. Qaala wuxu uhi: mah, ka joogsa buu yihi. Calaykum, korkiina waxaa ahaaday oo aada laasimtiin, bimaa tutiiquun, wixii aad awoodiin, acmaasha wixii aad awoodiin kala kaalay. Fawallahi, Ilahay baan ku dhaartay, laa yamalu llahu, Ilaahay ma daalo oo ka daali maayo ajriga in iyo hawaabka inuu idin siiyo, xataa tamallu, ilaa ay daashin idinku. Wa kaana axabu ddiini, cibaado kuugu jeclaa waxay ahayd, ilayhi, nebiga xaggiisa calayhi salam, ka lagu jeclaa waxau ahaa maa daawama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisa kuu daa'imo. Axabu ddiin, addiin waa alcibaada ama alaaca, aacada kuu rasuulku ugu jeclaa, ilayhi ay ilaa rasuuli illahi, rasulka xaggiisa ugu jeclaa wuxuu ahaa maa daawama calayhi saaxibuhu, saaxiibkii kuu daa'imo. Markaas weeye. Marka waa inagii markaad sheeginay kaa la daa'imayo inuu wanaagsan yahay, haba yaraadabe. Wa can Anas radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala, qof yidhi, laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi, qalbigiisana ku sugantahay, wasnu shaciiratin, wasnu shaciiratin, heed, xabad heeda wasankeeda oo min khayrin, iimaan ah, khayrka waa iimaankii. Wayakhruju min annaari, naarta xaggeeda waxaa ka soo baxaya, man qaala, qof yihi, laa ilaaha ila allah Muxamedun rasul lah, way la socota. Ode qofku wuxuu mu'min ku noqonaya laa ilaha illa allah Muxamedun rasuulullah. Hadduu laa ilaha illa allah yidhaahdo, Muxamedun rasuulullah uu ka jaro, yidhahdo Maxamed maba rumaysni, Ilaahay unbaan rumaysan hadduu yidhaahdo, mu'min noqon maayo. Islaamnimada wax lagu soo galaa laa ilaha illa allah Muxamedun rasuulullah. Wa fii qalbihi, qalbigiisana ay ku jirto, wasnu buratin, bur ama qamadi wasankeed oo min khayrin, iimaan ah. Wayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxay, man qaala, qof yihi, laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi, qalbigiisana ay ku jirto, wasnu daratin, quraanjida dhudhacsaha la yidhaahdo wasankeeda oo min khayrin, khayra. Darada waxa dhahdaa waa quraanjada yaryar ee cascas, innaka maxanu naqaanaa? Dhudhacsa la dhaha, soo ma? Marka quraanjadaa yaryar ee aadka u yar intaa in leeg yani oo khayra qofku oo iimaani qalbigiisa ku jiro. Xadiisku wuxuu tusinaya qof iimaan qalbigiisa uu ku jiro inuu naartuuna ku waarayn, hadduu xataa naarta u galo oo dembi uu sameeyey uu ku galo, inuu naartuuna ku waarayn, uu ka soo baxayo oo uu ku dambaynaya halkee? Jannada inuu ku dambaynayo. Kaasuu xadiisku noo tilmaamaya. Iimaanka qalbigiisa ku jira haba yaraadaba, wax yar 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 ha noqdo, xabadda yara quraanjada iyo xabadda qamadida iyo xabadda heedda intaaba ha u miisaan dhiganto, ha leekaataba, Aad buu u yari. Marka xadiisku daliil wuxuu yahay iimaanku inuu ziyaado nusqaamo. Ba qofkan la leeyahay ka waran iimaankiisu waa intaa, waa wax yar. Waxaan kalena soo marnay xalay Cumar bn Khataab radia allahu canhu iimaankiisi, soo ma? Marka iimaanku marna waa ziyaada, marna waa nusqaama. Maxaa ziyaadinaya? Aacadii. Maxaa nusqaaminaya? Macsiyadii. Can Cumar bn Khataab radia allahu canhu ana rajula min alyahuudi, nin yahuudda ka mida ayaa qaala lahu, wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum, aayad kitaabkiina ku jirta oo taqra'uunaha aada aqridiin, low calaynaa macshar alyahuudi nazalat, low calaynaa nazalat, hadday kusoo degi lahayd korkayaga macshar alyahuud, yuhuud macsharkeeda haddaanu nahay, latakhadnaa dalika alyowm, maalinta waxaanu ka dhigan lahayn ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Qaala Cumar wuxu uhi: ayu aayatin, waa aayade? Qaala wuxu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diin. Waa aayadda qur-aanka wey oo Ilaahay uu ku sheegay inuu dadkii diinta u dhamaystira. Alyawma, maantana, akmaltu lakum diinakum, diintiina idin dhamaystira, wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadiina korkiina aan ku taam yeelay, waraditu lakum alislaama diinan, islaamkana diin yaan idinkaga raali noqday wey. Faqaala Cumar wuxuu yihi: qad carafnaa dalika alyowm, maalintaasi waanu garanaynaa buu yidhi, waalmakaana aladii nazalat fiihi, meeshii ay kusoo degtayba waanu garanayna, cala nabiyi sal nabiga ilahay kusoo degtay korkiisa, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, bicarafa, Carafa taagan, yowma jumcatin, maalin jimca ayuu markaasi ay kusoo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qad carafnaa dalika alyowm, maalintaasi waan garanay, walmakaan aladii nazalat fiihi, iyo meeshii markaasi ay kusoo degtay, makaanka laftiisii ay kusoo degtayna waanu garo. Marka xagga dambe ka sheegayo maalintuna waa maalin jumcaa, makaankuna waa Carafo weeyaan. Marka fiihi cala nabiy, riwaayadka qaar waxay ku yimaadeen unzilat walmakaan aladi nazalat, ay walmakaan aladi unzilat, lagu soo dejiyey fiihi cala nabiy sal ly slam waay. Marka aayaddan qur-aanka waa aayad weyn weeyaan. Aayaddan maaha aayadihii qur-aanka ugu dambeeyey soo degay maaha, de aayadaha ka dambeeyey. Waxayna yidhahdeen culimmadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadda qur-aanka markuu kusoo degtay wuxuu sii noolaaba 3 bilood. Ayadda qur-anka markuu soo degtay wuxuu sii noolaa 3 bilood ayuu sii noolaaba. 3 bilood wixii ka dambe waa dhintay, oo de xajatul wadaac bay ahayd. Marka aayaddan waa aayad weyn, maxayna tusinaysaa inuu Ilaahay diinta dhamaystiro, waxba kama tegin. Maa faradna fi lkitaabi min shay, diintu waa taamiyaan. Rasuulkana waxba kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: shay ma jiro yuqaribkum ila Allah, shay Ilahay idin dhaweynaya ma jiro ilaa waan idin tusiyey, shay Ilaahay idinka fogeynayaana ma jiro ilaa waan idin sheegay, waan idinka digi. Marka khayr dhammaantii wuu inoo sheegay, shar dhammaantiina wuu inooga digay. Waxaana uu adduunyada ka baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu dhintay isaga oo ummadda khayrkii oo dhan uu sheegay, wax khayra haba yaraatee aan ka tegin. Saa daraaddeed baa Imaamu Maalik raximah llah markuu ka warramay qolada bidcada iyo bidcada markuu ka warramayey iyo saaxiibu bidcada, waxau yihi: qofka bidca la yimaada yaa uu arkay mid wanaagsan inay tahay, faqad zacama ana Muxamada sala allahu calayhi wasalam khana arisaala. Qofkaas wuxuu sheegtay inuu risaaladii khiyaameeyey. De Ilahay ba wuxu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, waxba kama teginba. Qofka shay aanu rasuulku samaynin sameeya, shay aanu la imanin la yimaada, wuxuu ka dhigan yahay qof yidhi Nebi Maxamed wuu khiyaameeyeyo, wuxuu ka tegay baa jiray. Hadduu cankaa ku kufray, ku gaaloobay. Imaam Maalik baa cankaa yidhi. Marka waxba kama tegin, khayr dhammaanta waa ina tusi. Marka adigu waxa lagaa doonayaa uun inaad rasuulka raacday calayhi salatu wasalam, iskana ilaalisid bidcada, inaad iska ilaalisid, haddii kale waad hallaabasa. Wuxuu yihi ana rajula min alyahuudi, nin yahuudda ka mid a, qaala lahu: ya amiira almu'miniin, wuxu uhi: ay aayatun fi kitaabikum, aaya kitaabkiina ku sugnaa, taqra'uunaha aada aqriyeysiin, low calaynaa, haddii korkayaga, macshar alyahuud, ururka yahuudda haddaanu nahay, nazalad ay kusoo degi lahayd, latakhadna dalika alyawma ciidan, maalinta ciid baan ka dhigan lahay. Qaala Cumar wuxu uhi: ayu aayatin, waa aayadee? Qaala wuxu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan weeyaan. Faqaala Cumar wuxu uhi: qad carafnaa dalika alyawm, maalintaas waanu garanay, walmakaan aladii nazalat fiihi calaa rasuli lah sal ly slam, iyo meeshii markaasi ay kusoo degtay rasuulka kusoo dejiyey, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yowma jumcati bicarafa, Carafa taagan, yowma jumcatin bay ahayd, maalin jimcaa oo Carafa uu taagan yahay ayaa lagu soo dejiyey. Cumar muxuu tilmaamaya marka? Wuxuu leeyahy maalintan aad leedahay waanu weyneyn lahayn, haddii anaga nagu soo degi lahayd, annagu waanu weyn, annagu laftayaduba waanu weyneynaa. Markuu le ciid baan ka dhigan lahayn, waanu weyneyn lahayn weeyaan. Marka isaguna wuxuu u tilmaamaya Cumar in muslimiintu, haddaan muslimiintii nahay, annaga lafteedu waanu weyneynaa. Oo see loo weynaya?
Maalintii soo degtay waa maalin jimca, waa maalin la weyneeyo dadka muslimiinta ciid bootay. Makaankay ku soo degtayna waa Carafa, waa meel weyn iyaduna, alxaju Carafa, xaj waaba Carafa weeyaan. Midda kale waa maalinta Carafa, waa maalin aada u fadli badan weyn. Marka labadaas makaankii iyo maalintii labadaba annaga laftayadu waanu weyneynaa, ee hamoodayna anaan weyneynin oo dee cibaadan ku weyneyna. Weyneynta la weyneynayo micnaheeda waxa weyaan in cibaada lagu weyneeyo weyaan, waa caynkaas. Can Talxata ibni Cubaydillaah radia allahu canhu yaquul: jaaa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam oo min ahli Najdin, ree Najdiya, ahlu Najd, ree Najdi weeyaan. Waay, ninkaasoo thaa'iru ra'si, timihiisu markaas ay kacsan yihiin. Marka waa qofka timihiisu ay basaasan yihiin ee safarka ka soo galay ee aan timihii aan feedhin weeyaan. Thaa'iru ra'si, madaxiisu uu kacsan yahay timihiisu. Nasmacu dawiya sawtihi, sawtkiisa dhawaqiisa waan maqlaynaa. Walaa nafqahu maa yaquul, waxa uu leeyahayna ma fahmayno. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Faidaa huwa yas'alu, isagoo isaga oo weydiinaya rasuulka can ilislaam, islaamka markaas wax ka weydiinaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku deetana wuxuu yihi: khamsu salawaatin, waa shan salaadood weeyaan, fi lyowmi walleylati, habeenkii maalintii waa shan salaadood. Islaamnimadu lagaa doonaya, islaamka arkaantiisu waa shan salaadood oo la tukanaya habeen iyo maalin. Faqaala: hal calaya gayruhaa? Wuxuu ninka yidhi: korkayga may ahaatay intaa waxaan ahayn, taa waxa salaadda waxaan ahayn miyaa liigu leey? Qaala: la, may ui, ilaa an tatawaca, inaad sunaysatid mooyaane, oo adigu sunne oon la timaadid oo salaadihii sunnayaasha ahay inaad la timaadid mooyaane. Marka salaadaha intii waajibkeed baa loo sheegay. Waxaan salaad waajib oo kale mi jirtaa buu yidhi. Markaasuu yihi: maya, inaad sunnaha la timaadid mooyaane, yacni yustaxabu itmaamuhaa, sunayaasha in la timaadid. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slama: wa siyaamu Ramadaan, iyo soonka Ramadaan yaa iyadana lagaa doonayaayo arkaanta islaamka ka mid a. Qaala: hal calaya hayruhu, mid aan ahayn kan aan ahayn miyaa liiga doonayaa buu yidhi. Hal calaya, korkay muu ahaaday, hayruhu, soonka waxaan ahayn? Qaala: laa buu, ilaa an tatawaca, inaad sunna ula timaadid mooyaane oo soon sunna la timaadid. Ilaa an tatawaca, laakin idaa tatawacta fayustaxabu laka, haddaad laakiin sunna la timaadid taa waa lagu suneeyey wey, sunna haddaad soontid. Qaala wadakara lahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi waxa uu sheegay sala allahu alay slam azakata, zakada ayuu sheegay. Qaala wuxuu: hal calaya hayruhaa, hal calaya, korkayga muu ahaaday, hayruhaa, zakadaa waxaan ahayn? Qaala: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunna ula timaadid mooyaane oo sadaqada aad baxsatid. Qaala faadbara arajul, ninka waa daba jeedi, wahuwa yaquulu, isagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, laa aziidu calaa haada, kaa ka ziyaadin maayo, walaa anqusu, kana nusqaamin maayo. Qaala sala allahu alay slm, nabigu wuxuu yidhi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego, hadduu kaga dhabeeyo oo uu sidaa markaa ula yimaado, ninkaas waa liibaanay. Marka qofku hadduu waajibaadkii ka soo baxo, waajibkii saarna hadduu kala yimaado oo sunnayaashii waxa weeyaan uu ka tago oo waajibka keliya ku gaabsado la yimaado, waa ku liibaanaya oo jannada waa ku helaya. Laakiin marka la leeyahay waajibaadkii, waxaa iyadana la socdaa waajibkii macsideedina la ka fogaatid, yani xumaanteed ka fogaataa la doonaya, zinadii iyo khamrigii iyo tuugnimadii iyo beentii iyo isku dirkii iyo xantii, waxa inaad ka fogaatid waa la doonaya iyadan. Haddii kale wanaaggan waad samaynaysaa, wanaaggaad samaysana xumaanta samaysa haddana kaa baabiinaysa. Oo iminka matalan haddii khayr aad samaysid, khayrkii wanaaggii aad samaysay haddaad xanna raacisid, dee waxaad u shaqaynaysaa qof kale. Wanaaggan aad samaysay qofkii aad xamatay baa la siin doonaa, waa lagaga jari doonaa. Marka waa inaad kaana iska ilaalisay waay. Wuxuu kaloo rasuulku u tilmaamay shay kasta inuu sunno wato. Salaada waajibkii la kaalay, wax waajib aad ku dambaabayso kale ma jira shantaas salaado aan ahayn, laakiin sunnihiina waa lagaa doonaya. Haddaad sunaysatid waa ku fiicantahi. Wuxuu yihi saxaabigu radia allahu canhu: jaءa rajul ilaa rasuuli illah, nin baa rasuulku u yimid, min ahli Najd, reer Najdi, wa thaa'iru ra'si, madaxiisu uu kacsan yahay, ama thaa'ir ra'si. Nasmacu dawiya sawtihi, sawdkiisa dhawaqiisana markaasi waanu maqlaynay. Marka haddii aynu godno thaa'irka, haddaa la godo, waa sifatun lirajul. Jaaa rajul, nin baa u yimid rasuulka, ninkaasoo thaa'iru ra'si, madaxiisu markaasi uu kacsan yahay, timihiisu ay kacsan yihiin weyaan. Madaxa waa timaha ya shacru ra's waay.
Haddii aynu kor dhawnana haa'ira ara'si, haddaa la kor dhabana waa laga xaalanaya, waxaa lagu kor dhabaya un cala alxaal, xaalo wey mid timihiisu markaas ay kacsan yihiin ayuu noqonaya. Nasmacu waxaan maqlaynay dawiya sawti, sawtkiisa dhawaqiisaanu maqlaynay, sanqadhiisa, yani codka waa la maqlayay qaylada. Walaa nafqahu maa yaquul, waxa uu leeyahayna maana fahmin, xataa dana, ilaa uu soo dhawaaday, oo markuu soo dhawaaday fahmeen. Fa idaa huwa yasalu, isagoo weydiinaya can alislaam, islaamka weydiinaya iyo arkaantiisi, sharaa'icdiisii. Faqaala rasuulu llahi sala la sl, rasulku wuxu uhi sharaa'icda islaamka iyo arkaantiisu khamsu salawaatin weeyaan fi lyowmi walleylati. Faqaala wuxu uhi hal calaya, korkay muu ahaaday, hayruhaa, salaadaasi waxaan ahayn, yacni intaa soo sheegtay waxaan ahayn. Qaala laa, ilaa an tatawaca, inaad sunaysatid mooyaane oo sunnaad la timaadid mooyaane, wax kaloo lagugu leeyay ma jirto. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulku waxa uu yidhi iyo wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaanna waa lagaa doonaya, waa laguu leeyay oo sharaacida islaamkay ka mid tahay. Qaala hal calaya, korkayga muu ahaaday, hayruhu, mid aan ahayn soonkaas waxaan ahayn. Qaala laa, ilaa an tatawaca, inaad sunaysatid mooyaane. Qaala wadakara lahu rasuulu llahi, rasuulku wuxuu u sheegay azakaata. Qaala wuxu uhi hal calaya hayruhaa, korkayga muu ahaaday waxaan zakada aan ahayn. Qaala laa, ilaa an tatawaca, inaad sunaysatid mooyaane. Qaala faadbara rajul, ninku waa daba jeediyey, wahuwa yaquulu, isagoo wallahi man ku dhaartay, laa aziidu calaa haada, kaa ka siyaadin maayo, walaa anqusu, kana nusqaamin maayo. Qaala sala allahu alay slm, rasulku wuxu uhi aflaxa, waa liibaani, in sadaqa, hadduu kaga dhabeeyo, ka rusheego. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, ana rasuula allahi sala alla alay slam qaal man itabaca, qofka raaca, janaazata muslimin, qof muslima janaazadiisa qofka raaca, iimaanan ay mu'minan, xaalou yahay qof mu'mina, waxtisaaban ay muxtasiban, xaalou yahay mid Ilaahay ajar kaga dalbanaya, raacitaanka uu raacay ajar buu Ilahay ku weydiisanaya wey. Wa kaana macahu, lana jooga qofkaa muslimkee dhintay, xataa yusalliya calayhi, ilaa intuu ku tukanayo, oo wayufraqa min dafniha, aasitaankeedana laga faaruqayo, fainahu yarjicu min alajri, ajarka xaggiisa wuxuu kala soo noqon doonaa biqiraatini, laba qiraad, kullu qiraatin, qiraad kastaaba, mithlu Uxudin, Uxud oo kale weeyaan. Horta qiraad luq ahaan waxaa la yidhaahdaa waa shay yar weeyaanoo diinaarka ka mid a. Waxay yidhahdeen fuqahadu waa juzun min 20 juz-an min addiinaar. Halka diinaar marka 20 loo qaybiyo meel ayaa qiraad la yidhahdaa. 20 meelood marka loo qayb meel ahaan ayaa qiraad la yidhahdaa. Lakiin halkan taa looma jeeda, waxaa loo jeedaa ajar weyn. Waa kan rasuulku sheegay kullu qiraatin mithlu jabal Uxud. Buurta Uxud waa silsilad weyn weeyaan. Marka buurta Uxud waxa weeyaan intaa in lago ajara ayaa u helaya wey. Waa qofkii raacay janaazada, janaaso qofka raaca ee jooga ilaa inta la aasayo, yacni wuu raacay, salaaddii buu ku tukaday, waa ilaa aasitaankii buu joogay, labada qiraad buu leeyay. Haddii laakiin uu raaco oo uu ku tukado oo aasitaankiis kaga yimaado, hal qiraad buu leeyay, hal qiraad ayuu leeyay. Man itabaca, qofka raaca, janaazata muslimin, qof muslima janaasadii qofka raaca, iimaanan, xaalow yahay qof muumina, waxtisaaban, xaalow yahay qof ku ajir dalbaya, wa kaana macahu, lana jooga, xataa yusalliya calayhi, ilaa intuu ku tukanayo, xataa yusalliya calayha, ilaa inta janaasada markaasi uu ku tukanayo ama lagu tukanayo, wayufraqa min dafniha, markaasi lagana faaruqayo aasitaankeedii, fainahu yarjicu, waa soo noqonaya, min alajri, ajriga xaggiisa wuxuu la soo noqonay, biqiraatini, laba qiraad buu la soo noqon doonaa, kullu qiraatin mithlu Uxudin, Uxud ayaa uu leegi, buurtaa Uxud ayaa uu leegi ajriga yani. Can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu ana nabiy sala alla alay slama qaal. Marka qofku waa inuu de markuu janaasada raacayo reernimo iyo waa lagu ganaaxi doona, imika reeru isganaxaan, waa lagu ganaaxi doonaa iyo waxaa waa inaanu niyadda ingelin, waa inuu Ilaahay darti ay noqoto janaasa Ilahay darti raaco, markaasuu labada ajir helaya. Laakiin hadduu raaco waxa weeyaan baqasho iyo waa reerkii unu niyaddaba gelininba Ilahay dartii, ajriga de heli maayo. Inama alacmaalu binniyaat. Can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa caydiisu, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, la dagaalankiisuna waa kufri weeyaan. Qofka muslimkaa in la caayaa waa faasiqnimo, oo qofku wuxuu fisqiga waxa dhahdaa daacada oo laga baxo, marka waa khuruuj can taacati illah, daacadii Ilahay oo qofku ka baxa wey. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya qofka muslimka in la caaya inana banaanay, xaaraanta. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, kufri weeye. Kufrigu waa laba qaybood buu qaybsamaa: kufri camaliya iyo kufri ictiqaadiya. Qof kufriga ictiqaadiga diinta lagaga baxa. Qofku hadduu kufrigiisu ictiqaadi noqdo, hadduu ictiqaado inay kownkan ay jiraan cid kaloo Ilaahay la maamusha haddii jirto, diinta waa ka baxaya. Hadduu doono weli saalixa, hadduu ictiqaado awliyadu Inay Ilaahay la maamusho koonka, inay la maamusho hadduu ictiqaado oo taa uu rumeeyo, muslim maaha qofkaasi, diinta waa ka baxay. Kaas kufri ictiqaadi. Kufriga camaligihii waxa weeyaan diinta kagama baxay, kufrun duuna kufrin, kufri asqara baa la yidhaahdaa. Soo minaan soo marinin xalay toole gabadh dumarka kufraan alcashiir, soo saama ahayn? Waxa weeyaan kufrigaasi waa kufri camalihi. Kana waa la midoo labada qof muslimiinta hadday is dilaan diinta ka bixi maayaan. Oo xadiiskeena soo marna xalay waa ida iltaqa almuslimaani, islaamnima loo qaray, Ilaahayna iimaan buu qiro, wuxuu yihi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wain taa'ifataani min almu'miniin, laba kooxood mu'miniinta ka mid hadday islaayaan, fa aslixuu baynahuma, dhexdooda hagaajiya. Marka iimaan buu Ilahay u qiray. Marka kufrigani waa kufri camali, waxa weeyaan acmaashii iyo camalkii gaalada oo kale baad la imanaysiin weeyaan. Marka waa dembiye, laakiin dembi lagagama baxayo islaamnimadii. Marka kufriga labadaas u qabsan, ogow iyo inay kaa qaldamin. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad ku qaadid kufrigii gaalnimada meel walba oo dabeetana aad tira dadka waaba gaalaba halkaa kaga saartid. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam kharaja waa baxay, yukhbiru, kharaja waa soo baxay, yukhbiru bileylati alqadri, isagoo leylat alqadriga markaasi ka warramaya. Fatalaaxa rajulaani, laba nin ayaa dooday oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a ayaa dooday. Mid waxa jiray Cabdullahi bin Abi Xadrad yaa la odhanayay, ka kalena wuxuu ahaa Kacb ibnu Malik ayuu ahaa. Fatalaaxa rajulaani, gurigiis wuxuu ka soo baxay inuu ka warramo leylatulqadriga. Leylatulqadrigu Ramadaantu ku jira, weliba 10-ka dambe Ramadaan buu ku jiraa. Waa loo cayimo, waa loo sheegay, waxaa yidhi habeenka leylatulqadrigu waa habeenkaasi. Wuxuu u soo baxay gurigiis uga soo baxay inuu dadka u sheego oo saxaabada uu ku yidhaahdo habeenka leylatulqadri waa habeenkaasi. Fatalaaxaa waxaa dooday oo isqabsaday rajulaani min almuslimiin, laba nin muslimiinta ka mid ah ayaa dooday. Dabeetana way masaajidka dhexdiisa isku qabsadeenba, deyni waxbay isku qabsadeen. Dabeetana way isla qayliyeen labada qof, dadku markay isqabsadaan way isla qayliyeen, way isla qayliyeen. Rasuulkuna cas wuu dhex galay, marka wuu dhex galay. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba nin muslimiinta ka mid ah ayaa isqabsadoo dooday. Faqaala wuxuu yihi innii kharajtu, waxaan u soo baxay buu liukhbirakum, si aan idinku warramo, bileylati alqadri, leylatulqadriga si aan idinku sheego ayaan u soo baxay. Wa inahu talaaxa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel ayaan isqabsaday oo murmay oo dooday. Fa ruficat, waa la kor yeelay, bimacnaa waa la ilowsiiyey weyaan. Labadii nin doodoodii markuu ku mashquulay u dhex galay ayaa wixii dadku u sheegi lahaaba waa laga kor qaaday. Fa rufica marka waa la kor qaaday buui, fa ruficat waa la kor yeelayoo waa la ilowsiiyey. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, waxaana laga yaabaa ilowsiintaa la ilowsiiyey inay idiin khayr badan tahay ayaa laga yaaba. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, an yakuuna rafcuhaa, qaaditaankeedu noqdaa ayaa dhici karta, khayran lakum, idiin khayr badan. Iltamisuuhaa ka raadiya, fi sabci, toddobada ka raadiya, watisci, sagaalka ka raadiya, waalkhamsi, shantana ka raadiya. Xadiiskan xagga dambe ayuu noogu iman doonaa insha Allah. Fi sabci waa 27-ka, watisci waa 29-ka, waalkhamsi waa 25-ka, yacni tirada kala dhiman ka raadiya. Xadiisku wuxuu tusinaya muranku inuuna fiicnayn. Muranku bal hadda eeg, habeenkii leylatulqadriga ahaa rasuulku inoo sheegi lahaa, muran dad murmayay u dhex galay ayaa markaasi lagu ilowsiiyey. Markaa muranku ma wanaagsana sideedaba, qofku inuuna ka fogaado wey. Midda kale muranku waxyaabahu keenaya waxaa ka mid ah qalbiga in dadku wax isku qaadaan oo ay isku cadhoodaan buu sababu noqonaya. Marka in la murmo maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala kana nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilah waxau ahaa baarizan, mid markaas u baxsan, baarizan yowman, baarizan ay daahiran, mid dadka u muuqda ayuu ahaa oo ma dhex joogaba maalin linaas, dadka ayuu markaasi rasuulku dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka baarisku waxa weeyaan ay daahiran, ay daahiran lahum, mid u muuqdo oo dadka dhex jooga ayuu ahaa. Baarizan yowman, maalin mid u muuqdo ayuu ahaa, linnaasi, dadka oo dhex jooga. Fa ataahu rajul, nin baa deetana u yimid. Faqala wuxu uhi ma liimaanu, iimaanku muxuu yahay? Xaqiiqat liimaan waa maxay? Qala wuxu uhi aliimaanu, iimaanku waxa wey an tu'mina billahi, ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa biliqaa'ihi, la kulankiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa tu'mina bilbacthi, isa soo saarka inaad rumaysid. Horta ilahay inaad la kulmaysid waa inaad rumaysaa oo ilahay hor istaagaysid. Haddaad rumayn weyda ilahay hor istaagaysid, iimaan ma helaysid, qof mu'mina ma tihid. Marka la kulanka Ilaahay, inaad Ilaahay la kulmaysidoo Ilaahay wixii aad qabatay uu ka abaalmarinay waay. Wa tu'mina bilbacthi, isa soo saarka, qubuuraha in laga soo baxayo, dadka qubuuraha laga soo saarayana iyadana marka waa inaad rumaysaa. Arkaantii iimaanka weeyaan. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu Qul balaa warabbi latubcathunna. In qubuuraha laga soo baxayo waa inuu qofku rumeeyaa. Qaala wuxu uhi mal islaam, islaamnimaduna maxay? Qaala wuxu uhi alislaam, islaamnimadu waxa weeye an tacbud allaha, ilahay inaad caabudid, walaa tushrika bihi, aanad u sharig yeelin, wa tuqiima salaada, salaadaada oogtid, wa tuutiya zakaa, zakada aad bixisid, almafruuda ee la faral yeelay, zakada mafruudada ana ina iyadana aad bixisid, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aad soontid. Qaala wuxu uhi mal ixsaanu, ixsaankuna muxuu yahay? Yani arkaanta ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxu uhi an tacbud allaha, ilahay inaad caabudid weeye, kaannaka taraahu, si mid arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad arkaynin, fainahu yaraaka, ilahay waa ku arkaya. An tacbud allaha, ilahay inaad u caabudid, kaannaka taraahu, sidii mid arkaya oo kale. Marka markaad ilahay arkaysa waad ka xishoonaysaa, si wanaagsan baad ilahay u caabudaysaa, waad iska ilaalinaysaa markaa inuu wax xunba ilahay kugu arkaba. Fain lam takun taraahu, haddaanad arkaynin, fainahu yaraaka, isagu ilahay waa ku arkaya. Marka aduu ma arkaysid, lakin ilahay ogow inuu ku arkayo. Waa muraaqaba la yidhahdaa, waana ta ugu sarraysa wey qofku inuu ilahay muraaqabayo. Ninkan su-aasha rasuulka weydiiyey waa Jibriil oo ugu yimid calaa suurati rajulin, nin suuradii markaasi ugu yimid, su-aalahaas markaasi weydiiyey. Qaala wuxu uhi mata saaca, saacadda waa goorma? Qaala wuxu uhi ma lmas-uulu canhaa, ka la weydiinaya saacadda la weydiinaya maaha, biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ilka wax weydiinaya. Ka la weydiinayo mid uga aqoon badan maaha ka wax weydiinaya. Yani labadooduba waa u siman yihiinoo midna ma garanay goorta qiyaamuhu dhacayo. Wasaukhbiruka, waxaan kaaga warrami doonaa, can ashraatiha, calaamadaheedaan kaaga warrami doonaa. Idaa waladat ilamatu, addoontu marka ay dhasho, calaamadihii waxaa weeyaan idaa waladat ilamatu, addoontu markay dhasho, rabbahaa ay sayidahaa, sayidkeeda markay dhasho. Marka macaani macnayaal badan ayaa lagu micneeyey sayidkaasi, oo kii isagu mulkiyayey ee qabsanayey ayaa marka waxa wey ay dhalaysa. Macnaha waxa weyan islaamka badan doonaa, dhul fara badan buu gaari doonaa, dabeetana waxa weeyaan dumar badan baa lasoo qafaalan doonaa. Dumarkaa badan lasoo qafaashay ee noqday markaa addoomaha noqday, carruurtay dhalaan baa badan doona. Dabeetana iyaga laftooda halkii aabahoodu ku jiray oo hooyadu ugu jiray bay u geli doonaan, oo halka aabahood sayidka ka ahaa oo hooyadood markaa uu addoonsanayay ayay iyaguna geli doonaan, oo sayid buu noqon doonaa. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay oo la yidhi may, waxaa loogala jeedaa waxa weeyaan waxa inay addoomuhu ay dhali doonaan boqorro, dad dadku u taliyaba. Wayna soo martayoo cusuurtii waxa weeye Cabaasiyiinta, cusuurtii Cabaasiyiinta badidoodii waxay ahaayeen mamaalik bay ahaayeen, dadkii markaa waxa weeyaan u talinayay ee boqorradaba ahaa, iyagana soo maray. Marka adigu macaani badanoo noocaasa lagu micinayay. Xadiiskan waa xadiiskii ku jiray arbiciinka. Waidaa tataawala, iyo markaay ku dhararsadaan, rucaatul ibili, kuwii markaa waxa weeyaan geela raacayay, geelii albuhmi madmadooba. Marka waa marka aynu hoos dhowno ibilka laga sifeynaya. Haddii markaasi lagoon rucaadda laga sifeynayo, rucaaddii albuhmu madmadoobeyd amaba aan la garanaynin inay juhaasha ahaa, markay ku dhararsadaan fil bunyaana, dhiski, yani dhiskii waa lagu baratami doonaayo. Dadkii reer miyiga ahaa ee miyiga ka soo galay ee magaalada yimid baa waxay ku baratami doonaan waxa weeyaan dhismihii, oo midba mid buu dhismo dheer uu markaa waxa weeyaan uu dhaafin doonaa. Marka iyadana waxay ka mid tahay calaamad ka mid a saacadda soo dhawaanshaheeda ayay ka mid tahay. Marka calaamaadka qiyaamuhu waa laba oo qaarna way waaweyn yihiin, qaarna way yarar yihiin. Kuwa waaweyn gadaalba iyaguna inooga iman doona insha Allah, wayn arki doonaa. Waxaa ka mid a Masiixu Dajaal iyo qoraxda ka soo baxda galbeedka iyo Yaajuuj iyo Maajuuj oo soo baxa iyo Nebi Ciise oo soo dego Dajaal dila iyo waa calaamadaha waaweyn kuwaasi. Calaamada yararba jiro fara badanoo ay ka mid tahay marka waxa weeyaan in dhismaha lagu baratamo oo dhismayaasha dhaadheer oo kale iyagana lagu baratamo, iyo zamanka oo isku soo dhawaada iyadana ka mid tahay. Waidaa tataawala, iyo markay ku dhararsadaan, rucaatul ibili, kuwii geela raacay, geeli albuhmi madmadoobaa, fil bunyaani, dhiska markaasi ku dhararsadaanoo ay u baratamaan oo lagu baratamo dhismihii. Fii khamsin bay ku sugan tahay saacaddu, laa yaclamuhuna una ogeyn ila Allahu, ilahay maan cid kale ayna ogeyn. Uma tala nabiyu sala allahu alay slam, ilah wuxuu akhriyay ina Allaha cindahu cilmu saaca, aayadda qur-aanka buu akhriyay. Uma adbara, deeta ninki waa daba jeediyey. Faqaala wuxuu rudduuhu, waar ii soo celiyey buu yidhi. Waba ninkii ka daba tago soo celiyey. Falam yarow shayan, waxba may arkinba. Faqala wuxu uhi haadaa Jibriil, kaasi waa Jibriil wey, jaaa waa yimid, yucallimu nnaasa diinahum, jaaa waa yimid, yucallimu nnaasa diinahum, isagoo dadka baraya diinkooda baraya, ama xaalow yahay mid diinkooda markaasi baraya. Jibriil buu ahaayo, dee sharaa'ic islaamka ayaa uu barayay. Marka xadiidkan waa macruuf, Waxaana uu ku sugan yahay xadiis arbiciinka, xadiiska labaad weeyaan. Xadiidkaas arbiciinka inoogu jira waxaa inoo warinayay Cumar bn Khadaab, kan ayaa warinaya Abu Hureyra. Marka waa isku mid, in yar bay kala duwan yihiin. In Allaha cindahu cilmu saaca, aayadda qur-aanka ah Ilahay wuxuu ka warramay waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday saacadda dhicitaankeeda, taa goortay dhacayso ilaahunba og, cid allay cid ogama jirto, ilah waa qariib, cidina ma og. Marka dhowr arrimood aayadda qur-aanka ku jira waad akhri doontiin insha Allah. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi baan maqlo yaquulu leh: alxalaalu bayinu, xalaashu waa caddahay, walxaraamu bayinu, xaaraantuna way caddahay, wa baynahumaa waxaana u dhexeedooda ahaaday xaaraantii iyo xalaashii mushabbahaatun, waxyaaba mushabahaad laisku ekeysiiyey, laa yaclamuhaa uuna ogeyn kaiiru min annaas, waxyaabaha isku dheehan ee xalaashii shabahaya xaaraantiina shabahaya, laa yaclamuhaa kaiiru min annaas, in badanoo dadka ka mid ihi ma garanayaan. Halkan waxaan ka qaadanana inay dad yar ay garanayaan, dad yar inay garanayaan. Faman ittaqa, qofka iska ilaaliya almushabahaat, waxyaabaha isku ekaaday ee isku dheehmay qofka iska ilaaliya, faqad istabra lidiinihi, diintiisa waa beri yeelay, wa cirdihi, nasabkiisa, diintiisa waa beri yeelay, oo inay diintiisa nusqaanto, iimaankiisa nusqaamo waa beriya ka beri yeelay, wa cirdi, cirdigiisana waa beri yeelayo, in la tacniyo wax laga sheegana iyadana waa ka beri yeelay weeyaan. Waman waqaca, qofka ku dhaca, fi shubahaati, waxyaabaha isku ekaaday qofka shubahaadkaasi ku dhaca, karaacin oo kale weeyaan, mid xoola ilaalinaya oo kale weyn, oo yarcaa xawla alximaa, seeraha hareerihiisa ku ilaalinaya, yuushik waxa dhow an yuwaaqicahu, inuu seeraha markuu ku ilaaliyo uu u daato oo ku dhaco ayaa dhow. Qofka hadduu ari uu ag keeno beer, hadduu ag keeno uu ku ag ilaaliyo, waxaa dhici karta inuu daato. Marka qofkana intuu waxyaabahan isku eeg ee xalaashii xaaraantii loo qofku u kala saari laayay, intuu markaasi uu isticmaalayo, marka dambe waxay u gelin doontaa xaaraan bay gelin doontaa wey, uu ku dhici doonaa wey. Ee qofku inu iskaga fogaado wey, mar hadduu ka shakiyeyba ma xaaraan ma xaaraan ba iska tegtiy. Yuushiku waxa dhow an yuwaaqicahu, inuu daato ayaa markaasi dhow. Alaa dadow, marka waa tanbiih. Wa ina likulli malikin ximan, boqor kasta seer ayuu leeyahy. Alaa wa ina xima Allaahi fii ardihi, seeraha Ilaahay dhulka uu ku leeyahay, maxaarimuhu, waxuu xarimay weeyaan. Seeruhu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay xarimay, ha u dhawaani, waxaa lagu waa xaaraan lagu yidhi. Alaa dadow, wa ina fi ljasadi, jidhka waxa ku sugan mudqatan, waslad yarba ku sugan. Mudqada waxa la sheega waslad yar afka la geliya la calaaliyo ayaa la yidhahdaa mudqa, waslad baa ku sirta. Idaa salaxat, markay hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jidhko dhan uu hagaagayo. Waidaa fasada, markay xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, jidhko dhan uu xumaanayo. Alaa wahya alqalb, waa qalbiga weyn. Qalbiga isagaa waa boqorka xubnaha weeyaan. Qalbiga hadduu hagaago xubno dhan, gacmaha, lugaha, carabka, wax walba hagaagaya. Qalbiga hadduu xumaado xubno dhan way xumaanaya. Oo hadalka xubno qof ka soo baxaya dee qalbigiisaan hagaagsanayn. Marka qalbiga in la hagaajiyo waxaa lagu hagaajinaya in iimaan laga buuxiyo iyo acmaasha. Iimaankuna wuxuu ku imanaya acmaasha daacada, acmaasha lala imanayo ee daacada ah ayuu ku buuxsamaya ama uu ku imanaya. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi ina wafda Cabdilqays, wafdigii Cabdilqays, lamaa ataw nabiya sala allahu alay sl, markay nabiga u yimaadeen, qaala wuxuu yihi: man ilqowm? Markaa Cabdulqays waa wafdi, markaa caamul wufuud baa la odhan jiro. Waxaa jira sanad wufuud fara badan rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaa wafdigaasi Cabdulqays ibnu Aqsa baa la odhan jiray. Qoladaasi, qabiiladaasi waxay degi jireen Baxrayn meesha la yidhaahdo ayay degi jireen. Markaa qoladaasaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. 14 nin ayaynay markaasi ahaayeen. Markaasaa rasulku wuxu uhi: man ilqowm? Qowmku waa ayo, wafdigana waa ayo, aw man ilwafd, ama wafdigu waa ayo? Qaaluu Rabiicatu, waxay waa reer Rabiica wey. Markaa reerkoodii bay sheegeen. Qaala wuxuui: marxaban bilqowm, qowmka waxaa usugnaaday soo dhaweyn, soo dhawaada, ow bilwafdi, ama wafdiga soo dhaweyn baa usugnaatay, soo dhawaada wey. Hayra khazaayaa, muruga la-aan, waxa weeyaan hayra khazaaya, hoog la-aan, yani idinku aan wax hooga aan la kulmin, walaa nadaama, iyo muruga la-aan. Faqala wuxu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, inaa laa nastatiicu, annagu ma karna, an naatiyaka, inaan ku nimaadno, ilaa fi shahri alxaraami, bisha xurmada le dhexdeeda mooyaane. Markaa bilaha xurmada leh may dagaalami jirin nimanka Carbeed oo way isdhex mari jireen, oo bilaha xurmadana waxay ahayd Dulqacda iyo Dulxijiye, Muxaram iyo Rajab. Marka way isdhex mari jireen, Bilahaasi dagaalada way joojin jireen, may dagaalami jiren. Marka waxay yidhaahdeen, annagu kuuma iman karayno, inaa laa nastatiicu, ma karna, an naatiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri alxaraam, bilaha bisha xurmadale mooyaane. Wa baynanaa wa baynaka, marka way caddaynayaan sababta. Wa baynanaa wa baynaka, dhexdeeda iyo dhexdaada waxa ah, haada alxayu, qabiilkan oo min kufaari Mudar, Mudar, reer Mudar gaaladoodii ka mid a. Marka alxay waa qabiilka loo jeeda halkan. Xay sideeda waxa dhahaa qabiilku meesha uu dego ayaa la yidhaahdaa, laakiin halkan waxaa loogala jeedaa waa reerkii. Wa baynanaa wa baynaka, dhexda iyo dhexdaada waxaa ah, haada alxayu, qabiilkan oo min kufaari Mudar, Mudar, reer Mudar gaaladooda ka mid a. Famurnaa biamrin, arrin nafar, faslin, cad oo wax kala soocaya, arrin cad oo wax kala soocaya nafar bay yidhaahdeen. Nukhbir bihi, aan uga warranno, man waraana, cidda naga dambaysa, wanadkhul bihi aljanna, jannadan aan ku galno. Nukhbir bihi, aan uga warranno, man waraana, cidda naga dambaysa reerkayaga aan uga warranno, wanudkhil bihi aljanna, jannadan aan ku galna. Wasa'aluhu, waxay weydiiyeen, can ilashribati, weelka wax lagu cabana. Ashribada waxa la caba la marka weelkii weeyaan, weelka wax lagu cabana way weydiiyeen. Fa amarahum, wuxuu faray biarbacin, afar, wanahaahum, wuxuu u diiday, can arbacin, afarna waa u diiday. Amarahum, wuxuu faray, biliimaani billahi waxdahu, ilahay keligiina rumeeyaan. Qaala wuxu uhi: atadruuna ma aliimaanu billah? Ma garanaysin aliimaanu billahi waxdahu, ilahay keligii la rumeeya waxay tahay? Muxuu saashu weydiinay? Marka hore wuxu amarahum biliimaani billahi waxda, inay soo jeestaan oo marka su-aasha la weydiiyo ee uu garan waayo jawaabta si fiican buu dhegeysanaya. Wuxuu qaaluu: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu: shahaadatu an laa ilaha illa Allah weyan, wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaamu asalaa, wa iitaau zaka, wa sawmu Ramadaan. Intaa weyn arkaanta Islam kuu sheegay. Iyo wa an tuctuu min almaqnami, haniimada inaad ka bixisiin xaggeeda, alkhumusa, khumus inaad ka bixisiin. Markaa shan buu uga dhigay, afartii uu faray xabaddaana waa u raaciyey, oo marka dagaalka jihaadka gashiina soo haniimaysatiin khumuskana bixiya shan meelooda meel ahaan. Wanahaahum, waxa u diiday, can ilxantami. Marka halkan haddaba waa weelkii. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa weelkii uu rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam, inay weelka waxay ku ridi jireen waxaa la nabiidka. Nabiidka waxa weeyaan waa timirta iyo zabiibka inta weelka lagu rido, biyo lagu shuba, lagu macaanaynaya, deetna markaasaa la cabiya biyaha macaan ku milmay, zabiibkuna ku milmay, timirtuna ay ku milantay. Marka nabiid baa la odhan jiray. Marka weelkan afkiisa yaroo marka la daboolo waxaa laga yaaba inuu si deg dega uu sakrad ugu yeesho, oo deetna marka dambe uu noqdo wax lagu sakhraamaba. Marka la cabo waa lagu sakhraamaya. Marka xadiidkan waa la nasakhay intan dambe, oo riwaayaadka qaar xadiid kale waxa uu ku yimid: kuntu nahaytukum cala alintibaadi fi lasqiyati, weelkaa inaad ku ridatiin nabiidka ayaan idiin diiday, laakiin weel kasta ku rita nabiidka. Yani nabiidka waxa weyaan waa timirta iyo zabiibka, ku rita oo ku macaanaysta. Walaa tashrabuu muskiran, laakiin waxa wax sakhraansiiya ha cabina, waxa wax sakhraansiiya ha cabina. Marka waa markii hore un baa la diiday, lakin markii dambe waa la ogolaaday. Wanahaahum, waxa uu diiday, can ilxantami. Xantamka waxaynu odhanaynaa jalxadun dhe, jalxaddii aynu dhoobada ahayd oo jalxaddii weeyaan. Wadubba, dubuhuna waxa weeyaan aaradub baa la yidhahdaayo, geedkan la cuno ee dubbaha la yidhaahdo, marka la qalajiyo ee dhexda laga saaro weel wax lagu shubtu noqdaa. Waxaa kale lamid a iyadana ubada bahasha la yidhaahdo, iyada lafteeda soo gelaysa. Iyo wanaqiiri, naqiirka. Naqiirka isaguna waxa weeyaan jiridda timirta inta la gooyo oo la xardhaa weel wax lagu shubta laga dhiganay, naqiir baa iyadana la yidhahdaa. Walmuzafat waa weelkii lagu dhoobay waxa weeyaan daamurka iyo wixii la midka ah, waxaa madow baa la marinaya isagana oo lagu dhoobaya. Wa rubama qaala, waxa laga yaba inu yihi almuqayir, muqayirkii muzafatku waa isla mid weeyaan. Xantam waa jalxaddi, addubaa waa geedkan aradubaa soo mataqaani ya, waxa lagu darsadaa raashinka lagu darsadaa, yaqtiinna waa la dhahdaa. Markaa sida xabxabka kale u baxa, xabxab baabaad moodaaba, saasuu u dheeri, waa la qalajinaya, dhexdaa laga saaraya, inta afka laga jaro, dabeetana weel buu noqonaya wax lagu shubto. Marka dubuhu waa kaas. Naqiirkuna, annaqiir waa geedka timirta jiridiisa wey oo la gooyo, la xardhay oo iyadana wax lagu shubtay. Musafadkuna waxaa lagu dhoobay shay madow sida daamurka oo kale. Muqayirkuna waa la mid. Wa qaala wuxu uhi: ixfaduuhunna, xifdiya, wa akhbiruu bihina, uga warrama, man waraakum, kuwa dadka idinka dambeeyana uga warrama. Yani int afarta shay faray, afartii idin diidaba xifdiya, dadka idinka dambeeyana gaarsiiya. Can Cumar radia allahu canhu xadiidu inama alacmaalu binniyaat.
Waqad taqadama fi awal kitaab inagu soo hormaray. Wazaada huna, halkan wuxuu ku ziyaaday bacda qowlihi wainama likulli imriin maa nawaa, faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa ahaatay, ila Allahi warasuulihi, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, yani ilahay rasuulkiisa ay hijradu ahaatayo, ilahay baa ka abaal marinaya weeyaan. Wasarad baaqi alxadiid. Can Abi Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: idaa anfaqa arajulu, ninku markuu bixiyo ama markuu masruufo, idaa anfaqa arajul, ninku markuu masruufo, calaa ahlihi, ehelkiisa markuu masruufo, nafaqatan, masruuf, yaxtasibuhaa, ilaahay ajar uu kaga doonayo, fahuwa lahu sadaqa, sadaqa wate. Ninku markuu xaaskiisa masruufka uu siinayo iyo carruurtiisa, hadduu markuu bixinayo ilaahay dartii u bixiyo, ajar buu ka helaya. Laakiin ninku markaan bixinana ya niyadda kuma qabano, lakiin qofka hadduu niyeysto inuu ilaahay ajir ka siiyo, ilahay ajir buu ka siinaya. Marka shay kasta khayr baa kugu jira. Marka awlaadada marka wax siinaysid, marka madrasadda aad ka bixinaysid, waxay cunaan markaa siinaysid, waxay xidhaan markaa siinaysid, haddaad ilahay dartii aad, xaaskaaga waa la mid iyaduna. Idaa anfaqa, marka uu bixiyo, alrajulu, ninku, calaa ahlihi, ehelkiisa, nafaqatan, masruuf marka uu siiyo, yaxtasibuha, ilaahay ajru kaga doonayo, fahuwa lahu sadaqa, sadaqa u tahy. Wa can Jariir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala: baayactu rasuula Allahi, rasuulka ilahi waxaan kula heshiiyey, calaa iqaami salaad, salaada oogitaankeeda, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, wanusxi likulli muslimin, qof kasta oo muslima inuu nasteexeeyo, qof kasta muslim nasteexo. Nasteexadu waxa weeyaan, halkan waxa logala jeeda maaha nasteexadu in la waaniyo maaha, nasteexadu waxa weeyaan in khayr lala jeclaado, khayr in lala jeclaado. Marka waxaa la yidhi Jariir ibni Cabdillaahi xadiidkan markuu sheegay qisa ku sheegayo, waxaa nin remiya ayaa uu faras ka iibsanayay. Siduu faraska imsaa siinaysaa? Markaasuu wuxuu sheegay lacag yaroo aada u jaban, 100. Markaasuu wuxuu ku yidhi 100 lama siiyo. Markaasuu yidhi hadda waa mise laba? So mee laba lama siiyo. So haddama saddex? So mee saddex lama siiyo. Ilaa uu 500 gaarsiiyo. 500 markuu gaarsiiyo ka siistay. Markaasa waxaa lagu yidhi oo dee 100 buuba kugu yidhi be, 100 keliya ku yidhi, maad 100 ka siisatid? Markaasuu wuxuu rasuulku waxaan kula heshiiyey inaan qof kastoo muslim ah aan u nasteexeeyo, wanusxu likulli muslimin, inaan khayr kala jeclado. Markaa walaalkaygan waxaan la jeclaaday dee 100 buu siinay, 100na lama siiyo, 500 baa la siiyaa. Marka inaan 100 ka siisto waxaa ka khayr badan inaan 500 ka siisto. Markaa saasuu xadiiska u sheegay. Wa canhu radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula Allahi sala allahu alay rsulkaan u imid, faqultu, waxaan ku uhi: ubaayicuka cala alislaam, islam baan kugula heshiinaya. Fasharata calaya, wuxuu iila shardisamay, wuxuu ii shardiyey islaamnimadii, wuxuu ii raaciyey oo shardi igaga dhigay wanusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u nasteexeeyo. Nasteexo maxay nidhi? Inuu la jeclaado maxay? Khayrka. Fabaayactuhu calaa hada, arrinkaasaan kula heshiiyey. Halkaas ku joojinayna. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wa aalihi wasaxbi ajmaciin.